Waxaa kaloo isaguna xalaala wa dabacun, dabc dhurwaagii. Dhurwaagaasna waa xalaal. Baalkaad aragteen geelayska ah ee markay abaar dhacaan dadka eberka ka dhiga ee wuxuu daynba jirin, xayawaanka isagoo noolba caloosha kala soo bixi oo dili, bahal ka balaayeysan. Dhurwaa waa la yaqaana, somaydan arag. Libaaxa xataa intuu iskugu tago geesaha u dhigahaya oo iskugu habar qayliyado wuu yidhaahdo. Marka asagu maxaa lagu yidhi? Waa xalaal. Marka masale dhib badan ka taagan yahay weeye. Anugu waxa u arkaa inuusan bannaanayn. Hadda kahorna risaalan ka jacburiyey inaad akhrideen baan u malaynayaa. Marka inuu xalaal yahay annaga shaaficiyada waxaa nala qaba xanaabilo. Shaaficiya xanaabilo waa xalaal bay yidhaahdeen. Maalikiyana waa karaahay dheheen cunudiisu, xanafiyana waa xaaraan bay yidhaahdeen, oo asagaaba ka cadowsan bay dheheen inta kullu diinaabi min asibaac, waana akhbathu alxayawaanaat bay yidhahdeen dhan walbaba. Alaab bay ka sii daayeen, gabayo iyo aathaar iyo howlay keeneen. Marka almuhim, axaadiista ku timid kullu diinaabi min asibaaci waa axaadiid mutawaatira ah ama mashhuura ah fi sunani waasixaaxi walmasaaniid. Xadiidka bannaynaya dhurwaaguna waa xadiid mukhtalaf ah fii sixatihi. Cabdiraxmaan bn Abi Camara Almaki baa la tafaruday, waa la isku khilaafay waqfigiisa iyo rafcigiisa, haddana macnihiisa la isku khilaafay. Xadiid sugi kara xalaalnimadka dhurwaa ma aha, salafkuna waa isku khilaafay. Mar hadday sidaa tahay, in macnihii ixtiyaadkaa loo celiyo ayay shaaficiyadu asalkooda keenayay. Wama ikhtalafat fiihi alriwaaya can rasuuli illaahi aw ikhtalafat alriwaayatu can asaxaabati falixtiyaatu tarku aklihi kalqunfudi, halkaa in la mariyay ahayd. Laakiin xadiidka ayaa katooda saxiix ka ah, keligoodna me, xataa rag waaweyn baa saxiix yahay. Laakiin min xaythu alusuul marka la fiiriyo, shareecada la heli maayo takhsiisu milin can milin. Dhurwaagu xayawaanaadka kale ee ugaadhsada yuu lamidyo, weliba waa ka shar badan yahay. Cillada looga soo reebay waa in la fahmo, lianna laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu fi sharci ila binasin. Nadiir waa in la helo. Kullu dii naabi min asibaaci waa xaaraan baa layihi. Haramcadka iyo shabeelka asagaa ka khatarsan dhurwaagu. Haramcadku wuxuu qabsadu ka cadhsada asagaa ka qaata, somayada arag. Dhurwaaga ka fiijin, isaguba diliba, wuxuu dhaafi ma jiro. Marka cilladii waa waarida, waa laga helay. Xadiidkii wax soo reebahayeyna muran baa lagu furay. Inaan baaqi ku ahano weeye axaadiidkii mutawaatirada ahayd ee nabigu ku xarimay kullu dinaabi min asibac. Macnaha saaroon, laakiin madhabka annagu waa sida: xanafiyo waa xaaraam, maalikiyo waa karaaho, xanaabilana waa ka shaaficiye. Marxab.
Dhurwaaga laba u kala baxa, laba.
Marxaba.
Mid yar yaroon dadkaba cunin oo laakiin xoolaha dhameeya, iyo mid waraaba lugey la yiraahdo, lug gaaban oo qaalmaha la eg oo dadka laaya. Marka labadooda kala saar.
Khayr weeye. Labadooda, labada dhurwaa waa kala saaroo kitaabkan ku kala saara hadda, laakiin kama gaadho inay laba dhurwaa kala jiraan oo ay kala duwan yihiin. Weliba qaabkaad u sheegtay ma aho, waa kala duwan yihiin. Dhurwaaga Imaamu Shaafici banneeyey, Shaafici way ku khaldameene, waa dhurwaa aan mici lahayn, dad iyo dunyana midna aan ogaadhsanin. Dhurwaa doqon baa loo yaqaanaa, meelaha dudumooyinku wareegaystaa, bakhtiga ayuu cunaa. Ooma eka dhurwaaga kale gabood kale imtixaanka geela laaya, dadka laaya. Dhurwaaga asaga ah way dhurwaagii carabi cuni jirtay, wayna yaqaanaan, xataa kuwa hadda jooga way kala yaqaanaan. Meelaha buuraha iyo ku dhuntaa, dudumooyinku aboorka ka cunaa, neefkii bakhtiya meel ku arkana wuu cunaa, ilig iyo micyo uu ku ugaadhsadaa ma laha, cawskana wuu cunaa oo waa bahal daaqo oo iska cidood caadi ah wey. Kuwa kalena wuu ka yaryahay, wuu ka calool buuran yahay, wuu ka liitaa. Soomaalida qaarkeed dhurwaa doqon bay u yaqaanaan. Kaa asaga ah waa ugaadh caadi ah, waa la cuni karaa. Jaamicu Tirmidi markaynu maraynayna, Abu Cali Atuusi ayaa sheegay dhurwaaga shareecadu banneeyey waa dabcun laa naaba lahu. Bayna Asafa walmarwa suuq ku yaalay baa hilibkiisa lagu iibin jiray, hilib macaanoo kaydahoo kale uu leeyahay. Amaa bahalkan imtixaanka ah ee micidiisu intay la egtahay adyaabi dad iyo dunyaba la qahaya, midkaasi Rasuulna ma bannaynin, Shaaficina ma bannaynin, yaan lagu khaldamin. Ayib, laakiin waxaa ceeba qolyahan suufiyada ama ashaacirada ama shaaficiyada sheegta, madhabkoodu dhurwaagii buu bannaynayaa. Wadaadda iyo dhurwaagu waa xalaalna way eedeeyaan oo way dacaayadeeyaan. Marka madhabkoodu ma aha madhab ku salaysan cilmi ehe, waa madhab ku salaysan iska tacasub, iska tacasub iyo hebel kaarka ha laga gubo. Kutubtiinnuu ku yaallaa inuu dhurwaagu xalaal yahay. Si cilmiga oga niqaasho, waxaad tidhaahdaan imaamku halkan waa ku khaldamay dhaha, ama waxaad tidhahdaan dhurwaagga la sheegay kan ma aha, siday bacdu salaf yidhaahdeen, Ibnu Cuyeyne iyo Abcali Tuusi iyo dhaha. Laakiin wixii kutubtiinna ku yaallay wadaadkii maree banneey inaad dacaydaysaan waa danaysi ee ma aha diin ma aha. Taa iska ilaaliya, taa adaa laskaga ilaaliyo. Marka dhurwaagaasi wadaadkii la odhan jiray Shaybat Alxamdi xataa ee sharxay Buluuqulmaraamka wuxuu leeyahay alcarab fi najdi way yaqaanaan, markay arkaanba way garanhayaan inuu yahay kii ugadha, way dishaan, way ka daba ordaan. Ka kalena waaba dhurwaa musiibo oo bahalo oo maba aadaanba. Marka laba dhurwaa weeye. Midkaas kitaabkan ku faahfaahaya, kitaabka akhriya, hadda kuma mashquuli karo. Axmedna baraarujinta waa ku wanaagsan yahay. Ayib, xabaaluhu quftaa midka asaga ah, xabaalaha iyo baktiga iyo waxaas ayuu ku wareegeystaa.